Wanaagsan dhammaan dadka ku xiran channelka. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan soo dhammaynay barnaamijkeenii HTML iyo CSS ee ahaa sida website loo dhiso, taasoo aan kusoo guda jirnay muddo. Waxaan rajaynayaa inta ku xirneyd cashirkaasi la socotay, la dhammaysatay, inay istafiiday ama ay faa'iiday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kuwa iyagana soo daawan doono ilaa ay ka yimaadaan halkan hadda aan taagannahay, ayagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay maaragtay si nabada ay ku dhammaysan doonaan, maadaama website-ku uu yahay waxa keliya ee maantay aan dhihi karno waa wax bulshadu kusoo siyaaday, isla markaasna la socdo casriga, la socdo ama zamanka. Saas daraaddeed qof walba waa muhiim, ama ha ahaado qof information technology bartay ama yuusan ahaan, in uu barto sida web loo dhiso, isla mar ahaantaasna loogu maaragtay shaqeeyo, hadday ahaan lahayd hay'ad, hadday ahaan lahayd organization iyo hadday ahaan lahayd company intaba. Maanta waxaan rabnaa marka mawduucina waxa uu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo web development. Maadaama aan soo dhammaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida webka loo dhiso, annagoo kasoo bilownay maaragtay 1 ilaa iyo 13 cashir aan ka samaynay oo dhammaystirnaa, kadibna aan webka aan ku xirnay si international ugu xirnay maaragtay hosting iyo domainka, ayaa waxaan rabnaa maanta in ardayda aan u kala saaro ama cid walba ee jecel inay fahamto mawduuca website-ka marka la dhameeyo kadib qofku waxa uu noqonayo iyo shaqadiisa waxa ay tahay. Marka ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa web development. Qofka webka ku shaqeynayo magaca guud ee isla qaadan marta waxaa weeye waa web development. Web development, web waxaa loo soo gaabiyay website development wey, horumarinta webka. Web development waa website development. Halkaas waxaa loola jeeda waa website waaye, waa kelmad la soo gaabiyey. Web waxay ka dhigan tahay website, development na waxa weeye horumarintiisii ama maaragtay taxdiidkiisii. Waxaan leenahay marka web developmentiga qofka marka uu barto labadan u kala baxayaa, qaybtan iyo qaybtan. Wax la yidhahdo front end developer iyo wax loo yaqaano back end developer. Waxaan rabaa labada marka, maadaama webkii aan si guud u fahanay, ama waxaa laga yaabaa in ay soo baxdo shaqo ku saabsan webkii, marka waxa aad baratay iyo wixii meeshaas ku yaallo ee lasoo qoro oo ah shaqadaasi looga baahan yahay inaad kala fahamtid. Waxaan rabaa marka front end marka laga hadlayo, front end marka la yidhaahdo, halkaas waa taa. Front end developer waa qofka ah website-ka keliya inuu ku shaqeeyo oo maxaan ku idhaahdaye waxna geliyo, waxna uu micne mataqaanaa ku daabaco, ayaa waxaa loo yaqaanaa front end developer baa leedahay. Waa web developerkii baa kala baxayo. Haddaa aragtid front end developer, waa inaad webkii aad ku shaqeyn kartaa keliya, passwordka, usernameka lagu siiyo waxbaad gelin kartaa, oo ama ha ahaado news ama ha ahaado akhbaar ama ha ahaado registration, waad awoodaa maadaama aad tahay front end developer, maadaama aad tahay oo waxa waaye keliya inaad webkii aad waxna gelin kartid, waxna ka saari kartid. Waa input and output, waa front end developer baa la yihahdaa. Front end developerka wuxuu samayn karaa oo keli ah, sidaan sheegay, inuu webkii wax ku qori karo, ama ha lagu siiyo si macnaha mataqaanaa training ha lagu siiyo oo shortcut training ha lagu siiyo. Wuxuu awood u leeyahay keliya inuu wax ku qoro webkii uu macnaha mataqaanaa fiiriyo macnaha mataqaanaa xaggiisa hore. Wax kale oo shaqo uu ku leeyahay front end developerka ma jiro. Marka haddii advertisement aad ku aragtid front end developer, waad awoodaa, maadaama aad tahay website-ka aad soo dhigatay, inaad wax gelisid, waxna aad ka saartid, laakiin awood kale aad u leedahay haba yaraatee ma jirto. Markaas waxaan u daynaynaa micnaha waxaan leenahay waa front end developer. Wuxuuna ka turjumayaa waa maxay? Waa web development waay. Okay, web development oo webna loo soo gaabiyey, website loo soo gaabiyey, waa web development. Marka okay, waxaan u imaanaynaa marka qaybtan kale ee ah Back end developer maxaa waaye? Back end developer waa qofka webkii dhisi kara, isla mar ahaantaasna kala bedbedeli kara wax allaale iyo wixii uu doono. Sidaan usoo qaadanay oo kale, ardaydii la socotay cashirka ama dadweynihii kale ee la socday cashirka, waxaan soo arkaynay inaan ama sawir geli karno, ama aan wax ka tiri karno, ama background aan samayn karno, macnaa mataqaanaa back color aan samayn karno, front color aan samayn karno, sidebar color aan samayn karno. Qofka noocaas u bartay oo wixii kala gedgedin kara, marquee samayn karo, webkii dhisi kara, isla mar ahaantaasna ku shaqayn kara ayaa waxaa loo yaqaanaa back end developer baa la yidhahdaa, back end developer. Marka faraq u dhexeeya maxay tahay? Kani awood uma lahan in uu webkii gudihiisa intuu galo wax ka bedelo. Haddii la yidhahdo colorkani indhaha uma wanaagsana, haddii la yidhahdo macnahees linekan waxaan u baahannahay inuu macnaha sizekiisa intaas uu noqdo, waxaan doonaynaa in macnaha mataqaanaa ii sheeg side barkii aan ka bedelno, maaragtay colorka inaan ka bedelno, waxaan rabnaa inaan macnaha mataqaanaa ii sheeg aan sameyno cut iyo copy iyo paste inaan sameyno, waxaan rabnaa inaan sameyno, maxaan ku idhahdaye, center barka, centerka inaan waxgeyno. Waxyaabahaasoo dhan shaqadiisa maa isagu. Keliya waxa weeye inuu copy paste u sameeyo, waa front end developerka macnaheed. Laakiin back end developerku wuxuu awood u leeyahay inuu macnaha mataqaanaa, maadaama uu yahay qof technical ah ama macnaha mataqaanaa professional ah, inuu macnaha mataqaanaa webkii sidii uu doono uu ka yeelo, uu macnaha wax ka bedeli karo, wax ku kordhin karo. Haddii muddo webka xataa uu jiro, back end developerka wuxuu awood u leeyahay inuu taxdiith ama macnaha mataqaanaa update uu sameeyo oo colorka ka bedelo oo fartii uu macnaha mataqaanaa isha qaabeeyo oo, maxaan ku idhaha, table uu samayn karo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa iskale marka back end developerka. Marka back end developerka iyo front developerka waxaan u kala sheegnay faraqa u dhexeeya. Front end developerku awood uma yeelan karo inuu daaha gadaashiisa waxa ah ee xagga dambe webka uu ku samaysan yahay ma awoodi karo, mana fahmi karaayo macnaheed. Oo sida webka loo dhisay, wax loo dhisay oo lasoo diyaariyey baa loo keenay, yidhi webka waa kana, ku shaqeey, inta meeshaas geli, wax walba ayagaa ku habaysan. Haddii H1 aad qaadatid, color bay haysataa. Haddii H2 aad qaadatid, color bay haysataa. Haddii macni mataqaanaa ii sheeg marquee aad u baahan tahay, kuwaasi waxay haystaan macni mataqaanaa ii sheeg order ama amar bay haystaan. Qaybtan side bar bay waxbaa lagu qoraa. Marka qofkaasi daa'iman waxaa leedahay marka waa front end developer waay, waa front end developer. Keliya waxa waaye waa front, waa bas wixii hor yaalla unbuu asiga uu macni mataqaanaa ii sheeg uu wax ka qaban karaa, laakiin wax kale oo xagga dambe ah ee website intuu galo oo wax ka samayn karaa haba yaraatee male. Laakiin wuu isku baran karaa qofka, oo waxaad noqon kartaa back end developer and front end developer. Front end and back end developer waad noqon kartaa marka aad baratid sida website loo dhiso micnihi, adigoo soo qaadanayo cashiradeyni ahaa HTML iyo CSS, koodharkii la isticmaalayey, sida macnaha mataqaanaa ii sheeg content loo sameynayey, sida macnaha mataqaanaa ii sheeg sidebar loo sameynayey, sida footer loo sameynayey, sida macnaha muxtawiyaadka gudaha ku jira ama contentska amro loo kala siinayey. Marka aad cashiradaas soo dhigatid ayaa waxaad noqon kartaa inaad noqotid back end and front end developer. Marka hadda waxaa noo kala caddaaday front end developer waxa uu yahay shaqadiisa. Haddii shaqadaas lasoo dejiyo, waa naqaanaa, waxaan keliya aan nahay inaan webkii waxna ku dari karno, waxna ka saari karno, laakiin wixii webka lagu sameeyey iyo khalfigiisa aanan shaqo ku yeelan karin macnaheed. Taasa marka waxaan leenahay waa front end developer baan leenahay. Laakiin back end developer waxaan leenahay macnaheed mataqaanaa ii sheeg waa shakhsi, sidaan sheegnay, horumarin kara, awoodi kara inuu wax ka bedelo, waxna ku kordhiyo, isagoo aqoon u leh back developer, macnaha mataqaanaa back endiga, xagga dambe wixii lagu soo sameeyey. Haddii ay macnaha mataqaanaa webka la rabo nafti in la ballaariyo oo 960 aan dhahnay inta badan in laga kordhiyo haddii loo baahdo, haddii la rabo in wax lagu daro, haddii la doonayo in macnaha side barka oo kale ama, maxaan ku idhahdaye, navigation barkii, sidaan dhihina home iyo macnaha mataqaana news iyo macnaha mataqaanaa education is something like this, in haddii la rabo in wax lagu kordhiyo, waxaa iskale back end developerka iskale. Laakiin front end developerka awood uma yeelan karo. Side barka la rabaa matalan inaan macnaha mataqaanaa ii sheeg aan sizekii oo 300 ahay oo pixelka aan ka bedelno, waxaa loo wacayaa marka back end developer baa leeyahay. Ninkan waxa diyaarsan unbaa asiga uu ku shaqaynaya oo loo keenaya oo macnaha mataqaanaa ii sheeg waa front end developerka. Marka saasay kula gedisan yihiin. Waxaan u malaynayaa marka hadda annaga, alxamdulilah, mar haddaan soo qaadanay cashiradeynii, waxaan isla nahay marka Halkaan imaam. Marka labadaan islanahay, marka hadda labadaan islanahay, insha Allah biidni Illahi kariim, oo ah micnihii front end and back end development. Labadaasaa marka aan nahay annaga marka, oo waxa weeye maadaama aadna awoodi kartid inaad micnihii front end developerkiina aad ka shaqayn kartid oo webka waxna ku dari kartid, waxna ka dhimi kartid, isla mar ahaantaasna back end developerkii aad noqon kartid oo micnihi xaggii dambe, micnihi mataqaanaa website-kii aad waxaad rabtid ka samayn kartid, aad horumarin kartid, aad bedeli kartid, colorkii aad ka saari kartid, micnihi mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku idhahdaye, navigation barki wax ku dari kartid. Waxaa waaye marka waxaa isla tahay front end and back end development baa tahay. Marka labadaas taqasus isla leedahay micnihii. Haddaba dadka markay labadaas la bartaan, waa kana marka kan waxa waa frontigii. Shuf, waa frontigii keliya, waa wax la diyaariyey wey, waa wax la diyaariyey oo waxa waad arkaysaa macnihi mataqaanaa inuu frontigii uu yahay waxa la soo diyaariyey oo lasoo habeeyey oo lasoo adumiyey aa lagu keenaya micnihi. Marka waxaa leeyahay waa front end baa leedahay developer baa leedahay. Laakiin kan waxa weeye waad ujeedaa, waxaa gudihii baa la galay, halkii waxaa weeye aan ku qori jirnay codeskii baad ujeedaa micnihii oo ahaa micnihi mataqaanaa ii sheeg markii aan baranaynay, xasuuso meeshii HTML-kii CSS aan ku qori jirnay, micnihii Visual Studio Code-kii ayaa micnihi mataqaanaa. Laakiin kuwan waxaa wax la diyaariyey keliya weeye, awood uma laha inuu Visual Studio Code intuu tago uu wax ka bedelo, awood uma laha. Laakiin adiga maadaama aad soo baratay oo back oo web macnaha mataqaanaa ii sheeg websiter aad ahayd, waxaad awood u leedahay inaad intaa tagtid, maxaan ku idhahdaye, meesha la yidhaahdo halkii aan macnaha mataqaanaa ii sheeg casharada ku samayn jirnay ee ahayd maaragtay Visual Studio Code, aad macnaha webkaaga aad wax ka bedeshid adoo markaas ama HTML wax uga bedelayo ama CS wax uga bedelayo. Qofka noocaas ayaa marka waxaa loo yaqaanaa, waxaan leenahay waa front, macnaha mataqaanaa back end developer baan leenahay. Marba hadda halkaas aad gashid, waa back, waa webka wixii lagu sameeyey ayaad dib u galaysaa, aad hagaajinaysaa, haddii ay tahay macnaha navigation barka hadduu yahay, haddii wixii uu yahay halkaas aad macnaha mataqaanaa isha. Marka qofka noocaas ah ee macnaha mataqaanaa awood u leh in uu galo oo webka wax ka hagaajiyo asigoo aadayo Visual Studio ayaa waxaan ku sheegaynaa in uu yahay wax la yidhaahdo back end developer. Back end developer, back end developerku waxa weeye inuu webki wax ka bedeli karo, wax ku siyaadin karo, wax ka dhimi karo, uu la jaan qaadi karo macnaha wacyiga xilligaas jira oo macnaha mataqaanaa ka bedeli karo. Hadduu maalan waxa laga yaabaa inuu colorkii dad ay kasoo sheegtaan, ay dhahaan colorkan yaa macnaha dhow naga qabanaya. Hawshaas waxaa iskale marka web macnaha mataqaanaa back end developerka iskale oo xaguu aadaya marka xasuuso wuxuu tagaa Visual Studio uu aadayaa, codeka lagu run garaynayo, kadib uu ka bedelayaa macnaha. Laakiin macnaha mataqaanaa isha web developmentiga, macnaha mataqaanaa front end developmentiga awood uma lahan inuu intuu baxo uu macnaha mataqaanaa isha uu aado Visual Studio Code uu tago oo ama oo HTML-kii uu dhex galo ama oo CS uu dhex galo, awood uma yeelan kara macnaha. Sababtu waxay tahay maba uu soo baraninba. Maadaama uuna soo baranin, waxaan leenahay marka hawshaas waxaa qabanaya oo u wacayaa si toos wuxuu ugu wacayaa macnaha mataqaana halkaas uu ka wacayaa marka back end developerka iskale macnaha back end developer officer baa la yidhahdaa inta badan. Marka front end developerka waa un dhif in la qaato macnaha shaqo ahaan, maadaama dee laba mushaar ay noqonayso. Marka hay'adaha ama shirkaduhu ama kambaniyadu waxay isla qaataan qaybtan loo yaqaano back end developerka iyo marka back end developer, front end developer iyo back end developerka waxaa loo yaqaanaa full stack developer baa la yidhahdaa. Marka aad labadaasi aad isku taqaanid oo ah micnihii front end developerkii aad taqaanid, oo dee dabcan mar haddaadba aad tahay back end developer haddaad tahay oo webkii aad soo dhistay ood ka soo bilowday micnihi mataqaanaa ii sheeg meeshii ugu horreysay HTML-kii aad soo dhigatay oo aad soo samaysay oo contentskii iyo maxaan ku irahdaa sidebarkii iyo footerkii iyo navigationkii iyo headkii iyo wixii oo dhan aad soo samaysay, waxaad qasab ah marka inaad isla noqotid full stack developer baa la yidhahdaa. Labadan oo laisu geeyey, kan oo ah front developer, kan front end developerka oo loo geeyo plus kan, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhahda maxay? Full stack developer baa la yidhahdaa. Marka hadda adinka marka maxaa tihiin? Marka full stack developer baan leenahay. Marka laga bilaabo micna mataqaanaa isha waqtigan, insha Allah biidnillahi kariim, mar haddaad soo dhigatay oo aad soo qaadatay, waxaa tahay full stack developer baa tahay. Oo waxa weeye waxaad isla fahmi kartaa labadii dhinacba micnahee. Haddii webkii development lagu samaynayo oo back endiga la aadayo ama macnaha front endiga la aadayo, labadaba micne waad awoodi kartaa. Marka saas darteed waxaan leenahay qofkaasi shaqadiisa waxaan leenahay waxa weeye waa full stack developer baan leenahay. Marka full stack developer waa front end developer Plus back end developer, labadaasoo la isu geeya waxaan leenahay marka waa full stack developer baan leenahay. Marka from meantime laga bilaabo, macnaha mataqaana isheeg, insha Allah waxaan nahay full stack developer baanu nahay. Marka maadaama aan webkiina dhisi karno, dee ma qofka hadduuba dhisay ku daris inuu wax ku daro iyo inuu wax ka dhima warkeedaba maxaa markaa maba jirayaba macnihi. Oo waxa weeye waa full stack developer baan leenahay. Marka wax walbana waxay u baahan yihiin dulqaad iyo sabar bay kaa rabaan macnihi, oo keliya bay kaa doonayaan, oo ma ahan inaad macnihi mataqaanaa wixii si sahla ay kugu imaanayaan. Marka markaad soo barato labadiiba, markaad barato oo ah front end developer, laanna qofka wahsiga badan unbaa keliya la tusaa. Seminar baa loo qaban, waxaa leeyahay webka waa kana, passwordkiisana waa kana. Waxaad samaysaa marka wax gelinaysidna copy paste samee keliya. Wuxuu awoodi karaa front endigan keliya, waxa weeye waa copy paste faqad, laakiin ma awoodi karo inuu intuu haddii la yidhahdo waxaan u baahannahay backgroundkan inaga bedel mathalan, ama waxaan doonaynaa micnahe mataqaanaa fartan backgroundka ay ku fadhiso waxaan rabnaa inaan iska bedelno, ama sizeka waxaan doonaynaa inaan iska bedelno, ama waxaan rabnaa sawirkan inaan left la geeyo oo macnahe mataqaanaa ii sheeg, maadaama uu hadda uu right u yaallo, waxaan rabnaa left inaan geyno. May, waxaan doonaynaa macnahe page kale in lagu daro pagekan macnahe, oo page kale inaan ku darno ayaan doonaynaa, ama navigation barka waxaan ka rabnaa inaan ku kordhino maxay sports ama education ama awarenesses ayaan doonaynaa. Ma awoodi karo front endiga, ma awoodi karo in waxaas dhan uu sameeyo. Yaa iskale marka? Waxaa la wacayaa back end developerka iskale. Marka back end developerka marka inta badan marka kambaniyadu ay soo dejinayaan shaqooyinka waxay leedahay full stack developer baa loo yaqaanaa. Hadda waxaan umaleynaa aad loo fahmay macnaheed full stack developer haddaa aragtid waa front end developer plus back end developer, labadaasoo laisu geeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa full stack developer baa leedahay. Full stack developer waana shaqooyinka aadka iyo aadka u muhiimka ah ee aad loo raadiyo wey, ama ha noqdaan si oo macnahe maaragtay license ha lagu raadiyo ama si macnahe kambaniyada oo kale, laanna waxaa la rabaa kambaniga in update loo sameeyo, waxaa la rabaa in macnaha mathalan wasaaradda in update loo sameeyo, waxaa la rabaa in shakhsiga haysta macnahe mataqaanaa website in loo sameeyo wax la yidhaahdo maxaan ku dhaha update. Waxaad arkaysaa website-aad booqanaysa, webka waa la sameeya, laakiin waxaba rataa update ma jiro. 2021-kii wixii la geliyaa weli ku jiro meelaha qaarkood arkaysaa. Maana maxaa waaye macnihii qofkaasi awood uma lahan inuu update u sameeyo. Ma ahan full stack developer maan, waa qofku meelaha inta laga soo wixiyey tababar la siriiri kaale copy paste ku dhamacnay mataqaanaa meeshan, wabillahi tawfiiq, ka soco macnihi. Marka copy pastigii ayaa haddana dhibaato ka imaan kartaa, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa webka naftigiisii inuu macnihi mataqaanaa uu kaa kala go'o, inuu macnihi mataqaanaa qofkii waxaa la rabaa inuu ku daawado mobile, maadaama 99.9 hadda mobile lagu fiirsado, in waxaa la rabaa marka sizekii mobileka lala keeno. Hawshaas marka ma awoodi karo front end developerka, ma awoodi karo. Waxaa iskale marka back end developerka iskale. Kadibna waa inuu aadaa meeshii aan soo baranay oo ahayd webkii dhan uu kala furfuraa, macnihi sidii qof de waxa waaye makaaniga iyo markuu darawal uu yahay. Darawalka laba nooc ah: midna waa mid makaaniga oo markuu baabuurka uu ka halaabinto furfuro, uu gudaha uu galo oo macnaha kartoon soo qaato, hoos ku tuurto, wixiis uu macnaha mataqaa hore u wato. Laakiin mid waxaa jira iskoolwiida ah oo meeshaas uga halaabo uga tegaya. Waxaa laga yaabaa xataa keliya inuu kala garan waayo ma gaaskii baa go'ay, macnaha batroolkii miyaa go'ay, waxyaaba noocaas. Marka qofkaas waxaa leenahay waa front end developer baan leenahay. Laakiin qofkani waxa weeye waa full stack developer waaye. Full stack developer waxa weeye marka inuu macnaha uu isla yahay front end developerkii iyo back end developerkii. Marka qofkaasaa la qaataa macnihi, waana kana si kula gudsiin. Kani waa ujeedaa macnihi meesha uu aaday ama halka uu galay waa arkaysaa. Macnihi waxaa waaye wuxuu ringaraynayaa webkii buu macnihi mataqaana wuxuu ka galay marka Visual Studio buu ka galay. Kadib uu macnihi mataqaana wixii looga baahnaa ayuu macnihi halkaa kasoo hagaajinaya. Ilaan webka wax marka la hagaajinayo back end baa la aadaya. Back end marka hadda waxaa noo noqonayo macnihi mataqaana ii sheeg Visual Studio baa noo noqonayo. Saas daraaddeed waxaan hadda kala fahnay mar haddaan alxamdulilah Ilaahay heerkaasna soo gaarsiiyey, Allah mahad leh, oo aan soo dhisnay webkii, inaan nahay marka full stack developer inaan nahay macnihi, oo labadaba inaan nahay macnihi, oo ah macnihi waa lagu weydiin karaa front end developer miyaa tahay mase waxaa tahay back end developer? Waxaad dhihi kartaa marka waxaan bahayba aniga full stack developer baan ahay macnihi. Horuu ka fahmaa marka qofka teknolojiyada si fiican u yaqaano inaad tahay marka front end developer plus macnihi mataqaanaa back end developer, oo waxa weye frontigiina micnihi waad ku shaqayn karaysaa, oo haddii loo baahdo back endigiina oo ay wax la rabay in lagu daro ama wax in laga dhimo loo baahdo si technically ah, waxaad awood u leedahay inaad samayso. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay marka full stack developer. Waxaan isla fahanay front end developer, Waxaan isla fahnay web developmentigan u kala baxa labadaas qaybood. Web developmentna waxaa loo soo gaabiyay website development. Website development oo ah inuu noqdo qofka maxay? Kow, wax la yidhahda maxay? Front end developer. Labo, wax loo yaqaano back end developer, oo ah technically uu u samayn karo oo u habaysan karo oo u macnaa mataqaanaa isha wax alaale wixii doon uu ka bedeli karo, isaga oo aadayo macnaa mataqaanaa editorkii ahaa. Hee, marka wax lagu darayo oo wax la hagaajinayo, front end developerka ma awoodi karo, laakiin back end developerka wuxuu awood u leeyahay inaan saan sheegnay oo intuu aado xagga dambe ee ahaa editorkii lagu run garaynayay barnaamijka ee ahaa maaragtay Visual Studio. Waa halkaas noo saarnaa markii aan casharadeen aan baran jirna, xasuuso Visual Studio Code. Intuu aado ayuu kasoo hagaajinaya, isagoo marka ama aadaya HTML kii aadayo haddii qoraal ay tahay, ama aadaya macnii mataqaanaa CSS kii haddii ay macnii mataqaanaa isha ee qoraal ay tahay. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay, waxaan isla qaadanay oo isla fahanay waxa la yidhahdo web development. Maanta laga bilaabo marka waxaad dhihi kartaa "I am professional, waxaan ku ahay he full stack developer baan ahay," or waxaad dhihi kartaa "back end developer baan ahay." Back end developerna maxaa waaye? Waa macnihi mataqaanaa back and front end developer plus back end developer equal or yusaawi full stack developer. Full baa tahay marka micnaheeda kalsooni fiican, macni mataqaanaa wanaag, maxaan ku rahdaa, macni mataqaanaa ii sheeg, confidence ayaa isku qabtaa marka macnihi, oo waxaad awood u leedahay webkani inaad waxna ku dhimi kartid, waxna ka macnaa mataqaanaa ku dari kartid, update aad samayn kartid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka full stack developerka ah ee kambaniga joogo in la weydiiyo oo la yidhahdo, "Okay, san cusubaa la soo gaaray, maxaan ku kordhin karnaa?" Waa la wacayaa macnihii ICT officerka wacayo, wuxuu leeyahay, "Maadaama full stack developer aad tahay, maxaan ku kordhin karnaa?" macnihii. Laakiin qofkan oo front end developerka ah ama macnihi wax lala tashi weyn ma lahan, wax bisil baa loo keenayaa oo macnihi diyaarsan baa loo keenaya. Marka inaad isla bartidaaba lagu qaatayba macnihi, oo macnaha inaad isla baratid. Inta badan kambanigana waxay daneeyaan qofka full stack developerka ah, maadaama de ayna laba la awoodin in laba xafiis la kala fariisiyo, mushaarkii macnihi mataqaanaa ii sheeg, baabuur hadduu u lahaan lahay laba baabuur ay kala qaad, waxaasoo dhan macnihi mataqaanaa ii sheeg, waxaa laga doorbidaya qofka ah full stack developer. Marka hadda waxaan isla fahanay professionally waxaa dhici karta in shaqo la soo dejiyo ay ku qoran tahay mathalan front end developer ayaan u baahannahay. Waa inaad dareemi kartaa marka oo tiraa, "Yes, waa waxaan fahmi karo." Dib aa xasuustaa, may waxaan u baahannahay back end developer baan u baahannahay. Yes, okay, waan dareemi karaa. Shuruudda laga rabo maxay tahay? Waa taqaanaa, waa inuu micni mataqaanaa webkii uu macnaa dib uu samayn karo, oo micnaha mataqaanaa webkii update ku samayn karo, oo webki wax ka bedeli karo, oo wax ku dari karo. Micnihi waa web back end developer wey. Ama waxaa la yidhi full stack developer baan u baahannahay. Full stack developer maxaa weye micnihi? Waa kanaa marka, waa waxaa weeye waa front end developer plus back end developer. Marka saas u kala gedisan yihiin, waana halkaasna jaantuskaas ku muujisan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad loo fahmay. Marka web development inta u kala baxayo waa intaas keliya. Web development labadaasaa noqda: front end developer inaad tahay or inaad tahay back end developer inaad tahay. Labada marka la isku qabtana waxaa loo yaqaanaa full stack developer baa leedahay. Insha Allah waxaan samayn doonaa web ayaan dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo cashirahaas oo dhan ayagoo faahfaahsan aan kusoo gudbinaya, xagga hoose aan kusoo xiraya. Insha Allah waxaan ku guda jiraa inaan dhiso web, webkaas oo ah web caalami ah oo rasmi ah, sida kan idin soo baro oo kale un waayo, micnihii wax kama gedisana, laakiin in micnihi mataqaanaa cilmiga halkaas insha Allah loo doonan doono noocu rababa ha ahaado, biidni Illaahi kariim. Marka waxaan insha Allah noo ballan ah, ballantaynu waxa weeye waa inaan hormarinaa, maadaama maanta caalamku uu horumarsan yahay tiknolojiyada. Qofka tiknolojiyada si fiican u yaqaana dhinac walba waa ka dhisan yahay, dhihi karnaa dhinac walba waa ka dhisan yahay, oo waxa weye sidii wuxuu u shaqaynayaa mashiinkii oo kale maalan buu u shaqaynayaa. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.